Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dariiqa sharci ee loo marayo furitaanka ururada siyaasiga ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Haddii doorashadii xisbiyadu uu diyaargaroobi waayeen hadda jira oo ay cagajiid noqotay, 2 sano horena ay diidanaayeen inay doorasha dalka dhacdo, haddana ay weli diidan yihiin, madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey inay amendment soo jeedin doonaan, golaha horkeeni doonaan in ururadii wakhtiyadoodii laga soo hormariyo la furo. Waana sifo sharciga aynu leenaho, shuruucdeenna iyo dastuurkeennuba ogol yihiin. Muddaxileedka xisbiyada hadda jira waa 10 sannadood. 10-ka sanana waxaan filayaa waxay ku eg yihiin 2020 adigu iyo labaatanka ama 21-ka meelahaasaan filaya inay ku eg yihiin. Maadaama ay ku eg yihiin oo wakhtigoogiiba dee uu dhow yahay, in xeerkuna uu qorayo ururadu ama asxaabtu waxay ku soo baxayaan, asxaabt waxay ku soo baxayaan ururada, dee 10-kii sane maadaama 9 sanaba hadda aynu marayno, in ururada la furaa waa wax fudud oo intii 5 sanoo dambe ama 10 sanoo dambe ay nagu qaadan lahayd, dee tanaa ka fudud, waana wax wanaagsan oo soo jeedin wanaagsan. Sifaha loo marmayaana wax kale maahee, waxaa la iswaafajinayaa uun qodobada xeer 14 ee wakhtiga iyo nidaamka ururada lagu soo saaraya sheegaya unbuu golaha yaasha baarlamanku amendment ku samaynayaanoo wax ka bedel lagu samaynaya, waa intaasun. Waayo haddaba waxaynu iswaafajinaynoo goluhu gacanta ku hayoo yaalla xeerkii doorashooyinka guud, oo degaankuna waxay lahaayeen xeerar gaara, golayaasha baarlamankuna xeerar gaaray lahaayeen. Hal xeeroo keliya laga wada dhigay, kaa iyo kuwanunbaa la iswaafajinayaayoo xeer nidaam wada socdunbuu noqonaya. Waa intaasuna, wax weyn oo kale oo ku xidhan ma jiro.
Nidaamka golayaasha deegaanka marka hore lagu soo kala saara miyaa ururada iyo xisbiyada?
Waa qodobada hadda aynu iswaafajinaynaa ka mid ah. Awal hore waxay ahayduun in golaha degaanku la waafajiyo ay ururadu ku soo baxaan, laakiin kii xeerkan aynu amendmentka ku samaynaya hadda la waduunbay ka mid noqonaysaa in la iswaafajiyo qaabkay ururadu ku soo baxayeen iyo degaanka iyo baarlamankuba.
Maadaama la yidhi ururadii siyaasiga baa la furaya, commissionkan imika jooga meesha muu ka baxayaa markaa mise wuu shaqeynaya?
Horta dee ururada furmaya ma khusheeyaan commissionkaba, commissionkuna uma garnoqo. Guddi kaloo xeerku jideeyey baa la yidhaahdo guddiga asxaabta iyo nidaamka asxaabta iyo ururada la yidhaha baa jira oo gaar ah. Guddigaas iyo xafiiskaa gaarkaa hawshan qabta kana gar noqda. Marka ay ururadu xisbiya u soo gudbaan waa markaa marka ka dambeysay doorasho gelayaan marka commissionkan loo tagaa, laakiin commissionka hawshan umaba taallaba.
Geesta kale, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki waxa uu soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey golayaasha qaranka.
Wallaahi walaal, dee khudbaddaasi khudbad qaran bahayd, khudbad qaranka difaacaysa bahayd, khudbad qaranka wax u aabahayd. Dee wallaahi ma cabiri karo, dareenkayga kuma cabiri karo ilaa xad. Khudbaddu waxay ka turjumaysay iyo wixii maalmahanba dee gobolladii degmo dhulkeenna dee hadaladii ka jiray markaad u eegto, khudbad ummadda wax badan u bayaamisay oo dadkii ummaddan dhibta iyo balaayada iyo waxaan jirin u sheegayey khudbad soo gaabisa bay ahayd oo madaxweynuhu uu ummaddiisa ugu sheegay xaqiiqada dhabtaa ee jirta ee taalla.
Saciidiid, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.